Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan waxaa ka hadlaya taliyihii kaynta caynta ee Isaaq Safeeriye Dacwaley. Waa taliyihii beesha Isaaq Weyne. Waxaan halkan kaga khudbada ka sinaya, saacaddana ka bixinaya ay tahay 10-kii subaxnimo.
Dawacaaley.
Waxaan u khudbadaynaya halkan uu khudbadda uga sheegayaa dhammaan ciidamadayda iyo guutooyinkayga ka tirsan beeshan la yidhaahdo Isaaq.
Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sargaalka sare hadlaya eed soo daawateen waa nin ka mid ahaa gebi ahaanba ciidamada jamhadda cusub ee gebi ahaanba dhowaan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida kula dagaalantay deegaanada aadka u tirada badan ee dhaca labada gobol, Faafan iyo Jarara. Taliyahan ayaa sheegay inay ciidamadoodu si weyn ugu xoogan yihiin, gebi ahaana ay ku sugan yihiin goobihii sida weyn loogu dagaalamay ee dhimashada, dhaawaca, barakaca weyn uu ka dhashay, isagoo sheegay haddaba inay joogaan duleedka Dawacaaley, halkaana ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen. Sida hadalkiisa aad ka maqlaysaana uu leeyahay ciidamadiisa: "Gala dhufayska, godadka qota, Liyuugii baa nagu soo dhow, waan la dagaalamayna, waana jebin doonaa." Gebi ahaan jamhaddan ayaad moodaa inay tahay mid isku hadlayn weyn haysata, awood ciidanna halkaasi ku haysata, iyadoo gebi ahaanba taliyahan goobta uu ka hadlaya ay tahay deegaanada duleedka gobolka Faafan ama magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida dhulka ay ku fadhido. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa si weyn u baritaabaya jamhaddan, iyadoo ciidamadani dhowaan ay kasoo hadleen qaybo ka mid ah inay joogaan gudaha Somaliland, halkaana ay kasoo tallaabayaan gudaha deegaankan ay soo geli doonaan. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo dhowaan maamulka deegaanka Soomaalida uu soo tuuray waraaq aad u jilicsaneed qoraalkii ku qoraa ama gebi ahaanba jawaabtii ay bixinayeen ood moodaysay inay yihiin xoogag si weyn looga adkaaday, inkastoo maamulka deegaanka Soomaalidu uu weli ka tashanayo waxa laga yeelayo. Gebi ahaana xoogagan muuqaalka ay soo duubeen mar kale ay dagaalka ay weji kale ugu yeeli doonaan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shararaya. Dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba eedayntii ay dowladda Soomaaliya usoo jeedisay jawaab culus ka bixisay, kuna sheegtay inay yihiin xoogag ee maaragtay wax magarata ah, doonayana inay khilaaf weyn kala dhex dhigaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, Itoobiyana ay kasii shaqaynayso dalalkaasi sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay dembiye waaweyn ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, ciidamadooduna ayna ka mid noqon doonin gebi ahaanba ciidamada ka midka noqon doono UNSOM, badna ayna tegi doonaan, iyadoo labada dal aad moodid hadda inuu mar kale khilaaf xooggan uu bilowday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ama gebi ahaanba gobolka Faafan iyo gobolkii Jarar la dhihi jiray, deegaanada ku kala fadhiya ee qeybna xaggan Carshin waa Faafan, waa Jigjiga, Yoocaale waa Jarar, Dawacaaley ayadana dee waa Carshin ayay hoos tagtaa, inkastoo ree Yoocaale ay dhulkaas ayagu ay qurigooda ay sheeganayaan oo meesha khilaafka uu ka bilowday aha. Jamhaddii aada ogeyd ee dilka geysatay iyo xasuuqa, anu xasuuq baan dhihi karaa, jamhaddii labada beri haysatay meydadka ciidanka Liyu Booliska haysatay ee dhowaan laga soo daayey ee wadahadalka meydadka lagu soo raray, dowladda deegaanka Soomaalidu afarta beri ay ka shiraysay, ka fadhiday, ka niqaashaysay, halkaas ku sugnayd, mar kale hanjabaad culus soo dirtay. Jamhaddii waxay sheegtay in ay tahay cudud ciidan, ayna u diyaarsan tahay cid kasta oo wax isku haysa oo dowlad deegaanka Soomaalida inay u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan, ayna haystaan saanad military. Jamhaddan lama dhihi karo waa jamhad inay dhul xoreysa rabta ah, waa argagixiso. Xogta rasmiga ku haysaas waay. Magaca waa iska sheeganayaan iyo inay reer reserve area yihiin oo deegaanadan ay u dhasheen, ayna ka biyadiidsan yihiin maamulka Mustafe, oo ayna rabin inay wax la wadaagaan oo dhulkaas ay Mustafe ka saaraan. Qorshahaas waa qorshe gooniya, laakiin wax ayna ogeyn baa meesha yaalla. Wax ayna ogeyn Ayaa meesha yaalla.
yaa meesha yaalla.
Madaxyaweynta argagixisada ayaa meesha fadhiisan ka dhigatay.
Waa ko.
Waxan waa dhalinyaro laleeyahay, dhalinyarada siyada markii la jahaynayo ee la rabo dagaal in la geliyo, waa in wax ka gadmayo oo wadaniyad iyo ama qabyaaladii qabiil loo sheego.
Waa ko.
Laakiin maskaxda ka weyna gadaal ka fadhida ee fikradda iyo maaragtayay dagaalgelinta iyo dhaqaalaha ku bixinaysa waa argagixiso.
Marka ma kuwii koonfurta Soomaaliya iyo xidhiir la leeyahay?
Waa kuwii koonfurta Soomaaliya oo miidhan waay.
Isku fikrad waay.
Hay.
Deegaanka Soomaalida meel laga soo galaa horey loo waayo horta.
Hay.
Horey gobolka Afdheer baa loo soo galay oo rag dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ay hogaaminayeen, oo gobolka Afdheer u dhashay iyo kuwo gobolka Jarar u dhashay ay hogaaminayeen. Waa kay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay taariikh lama ilaawaan ay u dhigaan, cagta ay mariyeen, hooyay aabbaha maaragtay ka dhacday. Waa kuwa maxaabiistoodii hadda xabsiyada dalkaas Etoobiya ku jira ee lagu wada xukumay cimrigaha ha ku furto lagu wada xukumay. Waa kuwii ku hungoobay. Xaggee la geli karaaba ka dhacday. Sidaad ogtahay xoogaga argagixisada xidhiir weyn waxay leeyihiin maamulka Somaliland, xidhiir weyn yay leeyihiin. Waad aragtay dhalinyarada Burciya meel ka yimaade, waa kay koonfurta aadaan. Koonfurta meel ka dhow baa la helay. Koonfurta diyaarada loo soo dhalinyarada kharash baa lagu bixin jiray, diyaaradaha loo jiiday, fiisa iyo ticket baa loo soo hagaajin jiray iyo baasaboor diyaaradda lagu soo raaciya loo soo hagaajin jiray awal hore. Hadda fiisa la'aan baa lagu galaya. Xaggee laga soo tallaabaya? Somaliland baa laga soo tallaabaya, DDS dhexdooda halkaa ama dalaq yaad ka soo dhahaysaa. Madaxyo weyn baa halkaa degtay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay iska indhatirtay oo 6dii sane ugu dambeysay Mustafa xilka joogay gobolkaasi laba guddoomiyaal oo ba lagu kala bedeli loo kala bedeli jiray, oo mid walba wuxuu cunay iyo wuxuu qaata mooyaan aan wax qorsho oo kale dadkaasi u hayn yaa loo hayay. Dee maanta waxaa la joogaa inay nimankii ay banaanka soo istaagayaan, banaanka dhexdiisa, oy jidka tuman yihiin, oy gaadiidka lacag ka qaadan rasidu jarayaan, oo leeyihin halkan DDS ma ay leeyihin, waa duleedka Jigjiga, shanqadha waa la maqli, tigid bay jarayaan. Wax aabihii gudan yo geli karana male. Dowladda deeganka Somalia saas isu daba wareegeysana sida shinni boqorkii ka dhintay yay isdaba wareegeysanaysaa. Meesha waxay noqotay bahalagaleen, si loo galo, si loo qorsheeyo, qanqaniinyo adaa iilaha adaa gafadho wuu ordi yoo calutay wuu soo laabay soo carar uu Jigjiga iman. Dadkii hadda way kaceen deeganka Somalida, waxay leeyihiin annaga ayaa galayna hubkaana lagu soo wareejiyo. Xaaladdu cirkaas isku sharatay. Marka seed u artaa jabhaddii oo waxeeda banaanka keensatay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta jabhaddani waxa weeye waa jabhad muddo lasoo dhiraandhirinayay.
Waan gartay.
Waxayna isugu jiraan laba kooxood bay isugu jiraan.
Hay.
Koox lagu awrkacsanayo oo laleeyahay idinku deegaankaa tihiin oo laydinkama maarmo ee hadla, oo shaashadaha kasoo muuqanayo, qaarkood dibadaha joogaan, oo ay leeyihiin dhulkan Hawd State baa la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Oo calama maaragtay calamadii Amxaarada ee buluugga intay kasoo buuxiyeen ay leeyihiin dhulkan waxaa la yidhaahdaa Maya, Hawd State baa la yidhahdaa, oo mar hare waa la yidhahdaa bay dheheen, oo mar waxay dheheen reserve, yacni magacyo fara badan bay la kala ordahayaan.
Safe area la. Waan gartay.
Waxaan doonayna inaan ka madax banaanaano, maxaan ku dhahay, Deegaanka Soomaalida.
Deeganka Soomaalida.
Qolana waxa weeyaan waa qoladii aan kuu sheegahayay ee Jabha Alislaamiya, nimankii la baxay ee kooxaha ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya xidhiidhka la leh, ee Burco ka yimid, ee xidhiidhka la leh, ee argagixisada ah, ee dowlad deegaanka Soomaalida rabta inay toos u galaan wey.
Waan gartay.
Oo kitaabkoodii iyo diintoodii waxooda raba inay ka bedeshaan, dadka hore idil gaalo u aragta.
Hay.
Labadaa qola weeye horta meesha waxaa ku jira.
Ee saldhigga ka dhigtay.
Haa, muuqaalada marka haddii bahi kuusuma ogol yahay, markii aan raadinay saraakiil horta aan la hadalnay, waxay ii sheegeen in muuqaaladani waxaan ay soo duubayaan dhanka Somaliland ay kasoo duubayaan. Waa qoladan.
Waa Gudaha wuxuu leeyahay waa gudaha dhidhiisan joognaa, bal asaga ku hadlaya be.
Waa qoladan ciidanka ee dowlad deegaanka Soomaalida saa dhahaya.
Dowlad deegaanka dhahay nimanku xaggaasay joogaan.
Xaggaasay joogaan oo meeshay muuqaalada kasoo duubayaan waa xaggaasay leeyihiin.
Waan gartay.
Laakiin markii aan dadka madax bannaan weydiinay oo reer Jarareeda, waxaa naloo sheegay inay weli hawdka ku dhumaalaysanayaan oo hawdka joogaan.
Waan gartay.
Arrinta marka meesha taala waxay tahay in weli ciidan fara badan baa meeshii la geeyey, in ciidankii aan weli la fasixin.
Hay.
Ciidankii inaan weli la fasixin ood moodo Mustafe, maxaan ku dhahay, weli iska daba wareegeysanayo.
Hay.
Arrinta marka muhiimadda ah, 72 saacadood bay u qabteen qoladan arabka ee meesha degan iyo kuwa dadka meesha degan inay warkooda caddeeyaan.
Dowladda deegaanka u qabanaysa.
Yaa loo qabtay, haa.
Hay.
Meeshan qori kale lagama ogola, meeshan dowlad deegaanka la yidhahdaa, laba mid soo gala. Inaan waxaa ciidan ah meesha idinka hor fadhiya idinku soo daayo.
Hay.
Oo jabhadda iyo idinka talislokin dulmaro aabow jaanta higa goyn ay ka dhacdo.
Waan gartay.
Iyo inaad nimankan aad iska saartaan oo intaasu waxa weeyaan waanu idiin turaynaa aad nimanka iska saartaan.
Hay.
Iyagii baa marka been loo sheegaya oo laleeyahay, ma garanaysaa dhulkan waa huhaa iyo nimankan waa ogaadeen iyo maxaan ku dhahay dhulkan Ethiopia ina wadatay iyo deegaan gaara laynooga dhigay, waxyaaba khayaal oo noocaas oo kale ay ku hadaaqayaan.
Waan gartay.
Anyway, 72 saac gudahood baan sugi doonaa horta, bal markay dhabato shalay bayna qabteen, adigu ilaa caawa baan u malaynaya inay ku ekaan doonto.
Hay.
Berri marka wixii ka dambeeya Dowladdu ama tallaabo toos ahay ka qaado oo halkaasi intay ciidamada Ha, intay ciidamada lagu fasaxo.
Howlgallo xooggan baa ka dhici meesha.
Ilaa waxa weeyaan hadda ciidanka haddii abahay kuusama ogol yahay, intoodii badnaad horta way carareen, way baxeen.
Kuwee?
Kuwan magaciisiiga.
Xoogan meesha ku hubaysa.
Ha, argixisada intoodii badnaad xagga dhanka Somaliland bay u baxeen.
Xaggaas farsin weyn ku leeyihin.
Xaggaas fursan kuwa kuleeyihin u wada baxeen.
Hay.
Xoogow dhowr boqol ah ayaa meelayagaa ku dhudhuumanaya sida la ii sheegay.
Dee ninkii dhaaranaynin isku hadlayn u dhaaranayo wuxuu ahaa ciidanka dhahaya waryaada dhufayska gala saacad kasta baasha bilaaban kartaa.
Kolley maya, waa iska saxaafad ee saxaafadiisu iska wataay, laakiin ciidan aan badnayn oo ilaa dhowr boqola ayaa meesha ku sugan. Marka berri wixii loo gaadho waxay u muuqataa in intii lagu dalbo waxa In jaantay reeban ka dhici doonto, noloshana lagu soo qaqaban doono haddii eebahay kuusama ogol yahay.
In jaantay reeban ka dhici.
Dadkii kale deegaankana la dhihi dee wax hawshan idinkaa ka dambeeyo, dee nimanka iska saari waaye. Dee waxa weeye haddii wax idin soo gaadhaan, haddee dambe ba idiin soo gaadhi. Marka arrintu waa arrintaas weeye. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku noolaa qurbahana aad iyo aad bay arrintaa uga xanaaqsan yihiin, uga cadhoodeen. Wax soconayana maaha dee laba degmo baanu state ka dhigaynaa, waa jileec dowlad deegaanka Soomaalida.
Mid waxay leeyihin markaa taa awood ku qaysaan aad dadka kale u yeedhaan oo dhahdaan iniguna nagu soo biira.
Ha.
Waa de fadqalal iyo furfuritaan waaye deegaanka la kala furay.
Ha, barnaamijkay wadaan, ha, barnaamijkaasay wadaan.
Hay.
Marka Mustafa waxaad moodaa weli jileec fara badan baa ku jira. Waxaa la rabaa inuu ciidankan hadda dul fadhiya inuu amar siiyo oo yidhaa Ha, oo sarreynta haddii kale sidii Muuse noqon dee.
Mustafa ciidanka fasax baad leedahay. Hay.
Sidii Muuse.
Hay.
Muuse unba moogtahay waxaa lagu hayay Muuse ciidanka fasax, isagoon ciidan ba meesha ku hayn ya.
Hay. Muuse ciidanka fasax si loo lahaa.
Maxaa ku dhahay reer Hargeysa sanadkii dhawatay hadda, maxaa ku dhahay maciisiga waad ogeyday.
Waqtigaa kaga dhamaada Muuse ciidanka fasax si loo lahayn.
Ay Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanku hagaasay.
Waxay is lahaayeen waxba meesha odaygu waxbu qarinayaan bay lahaayeen.
Laa ilaaha illa.
Odayguna salku soo taabtay.
Meesha Gooja Cadda intii loo galay yaa lagu leefay. Markaasaa waxoogo maleeshiyada meelaha laga soo ururiyey iyo ciidankii wuxuu ku leeyahay ninkii Muuse kabahanu la dulmarayna.
Hay.
Markaas waxay leeyihin Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax, Allah sacaanaha soo qabtee. Marka Marka waxaa leeyahay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida ama sidii waxay noqonaysaa Mustafa ciidanka fasax Muuse oo kale ay noqonaysaa, ama haddii kale waxaa weeye wardee nimankan un ka soo hadlayo kolba media ka soo hadlayo.
Marka waxaad leedahay Cagjar waxaad leedahay.
Fiiri, xataa waxaa la rabaa Somaliland ma ah markii ay xadka ka gudbaan xataa in la socdaa la rabaa ilaa Hargeysa Oo laga daba tago.
Oo laga daba tago. Oo Somaliland ilaa hadda loo celiyo noo qabta la dhaho.
Maya, Jubbaland lala hadli mahayaba dee. Markii 50,000 oo wiil lagu sii daayo, 50,000 oo wiil markii lagu sii daayo ee laga dhigo wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax la afduubay iyo wax ma laga dhigo ee Hargeysa qarkeeda tagaan, Jubudhu dambe lagama maqleen mogta.
Waan gartay.
Wallahi baana Jubudhu dambe laga maqleen.
Hay.
Ee waxaan waxa weeye Mustafihii baa mar seedi baan la ahay, mar budhubadhaa baan la ahay, mar ciyaalkayga abti u yihiin.
Dee amniga sidiis ma quseeyo.
War waxaanay maanta mogtahay.
Dhulka mogtahay sidiimadii wax kale waa xagee.
Maya, Maya, waa sida laga soo sheegay hadda Mustafe sida laga soo sheegay. Nimanka waa seediyada iyo waxa weeye waan u kaadinhayaa, waa isdhallay iyo huuhaab iyo Mustafa hayaa mogta.
Waan gartay.
Marka waaga dambe baa la dhihi lahaa mogtahay, uu dhihi lahaa ciyaalkayga abtigooda bahashu May raalli ahaad uu dhihi lahaa mogtahay.
Raalli hada. Hay.
Laakiin marka dambe Hargeysa agteeda in lagu nasto.
In la dhahay meel laga qabtaa laleeyahay baasha.
Maya, in balogubadlaha ay hadda maalinka dhowto geynayeen laftigeedaba in la galay ahayd oo 80,000 la geliyo ciidan.
Hooyii abaha maad ka dhacdo.
Meesha ka dhacdo, haa.
Hay.
Marka wixiiba waxay hadda iska noqotayba jaaliyadda waxaan arkayay qoladii dowlad deegaanka Soomaalida Minnesota oo ku haya Mustafa wuu nacebeeyey.
Hay.
Marka hadda waxaa soo dhow Mustafa ciidanka fasax baa hadda soo dhow Mustafa.
War Mustafa ciidanka fasax. Hay.
Mustafa ciidanka fasax yaa soo dhow hadda.
Hay.
Haddayna wax iska bedelin wey, run baa fiican.
Waan gartay. Haddii wax iska bedelin.
Haddayna wax iska bedelin.
Ha.
Laakiin Mustafa iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo Muuse waxay ku kala duwan yihiin. Mustafa isagaan fasixin ciidan wuu haystaa.
Meesha ama lagu kala tegay.
War maxaa lagu kala tegay? War waxaa ciidan jooga anaa xogta ku ogday.
Hay. 1 malyan baa joogta.
Waxa ciidan jooga haddii uun hal had waxay leeyihiin mid joogaan meesha wareystay mogta WhatsApp ku wacay.
Hay.
Wuxuu waxaan sugaynaa amar, haddii amar nala siiyo wallahi balagubadlaha ay dhaawacyada geynayaan man dib uga soo ayaan uga soo qaban lahayn buu kuleeyahay.
Waan gartay.
Cid dabadii la isweydiiyena ma jirto. Hadda dib dambe laisuma weydiiyen hadda balagow ilaan mogtahay waxaa jirta tabro kuu run sheegtay.
Hay.
Dib dambeba laisuma weydiiyeen.
Dib dambe wixii dhacay laisma weydiiyeen.
Ha, marka waxa weeyaan ninkan ah Mustafa ah baasha qar buu kaga taagan yahay. Ayar ama waxaa ka qabtay ama hanaga daayo.
Wuu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintan gacan weyn ku leh, iyadoo xoogagani ay ciidankoodu uu saacad kasta kolla xagga Somaliland u tallaabo, kolla gudaha deegaanka soo galaya, iyagoo deegaano ku yaalla gudaha Somaliland oo la tus ciidan ku sameynaya, halkaana muuqaalo hor le iskaga soo duubay.
Sheegayna inay gudaha deegaanka Soomaalida geli doonaan, iyadoo sidoo kale dhowaan maamulka Somaliland ay sheegeen inay hayaan gaadiid deegaanka Soomaalida laga soo dhacay, ayna ku celin doonaan gaadiidkaana ay gudaha Somaliland soo geliyeen jabhadihii kula dagaalamay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida gudahaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Etoobiya ayaa dagaalkii Doolow ka dhacay jawaab culus ka bixisay, kuna sheegtay inay eedeymaha ay dowladda Soomaaliya soo jeedisay inay tahay kutarakuteen iyo gebi ahaanba boodh isku qarise. Itoobiyadii dagaalka gashay, muuqaalada laga hayay, eraboodka qabsatay, ciidanka dowladda xasuuqa iyo jabka iyo barakaca halkaasi ka geysatay, ayaa mar kale eedeynaysa dowladda Soomaaliya, dushana ka saartay wixii halkaasi ka dhacay. Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ku sheegay wixii halkaasi ka dhacay inay mas-uul ka yihiin xoogag doonaya inay dalalka Etoobiya Soomaaliya ay isku dhacaan, lagana yeelaynin xoogaga dhibaatada halkaasi ka wada. Uu ku sheegay kuwii warmurtiyeedkaba soo saaray inay yihiin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay warmurtiyeedkaasi soo qortay, uunana ku sheegay inay yihiin kuwa dana gaar ah leh kuwa qoraalkaasi ka faafiyey dowladda Etoobiya. Bal saaxiibkay Faragod ayaa raa mar kale noqonayso. Faragodow, Itoobiyadii eraboodka qabsatay, Itoobiyadii ciidanka NISA eraboodka lagu ogaalaysay, garoonkii la wareegtay, Jubbaland Kismaayo ka timid soo gelbisay, yaa waxay leedahay kuwa qoraalka naga qoraya dowladda Soomaaliya isku sheegaya ayagaa dhibaatada mas-uulka waa boor isku qaris, waana niman doonaya khilaaf raadis waaye, taana laga aqbali maayo. Hanjabaad waaye, qoraal hanjabaad ay direen.
Horta dowladda Etoobiya waan naqaanaa. Etoobiya oo waxa weeye waa dowlad guuna oo gumaysi ah oo Soomaalida haddana baratay.
Hay, Soomaalida baratay.
Soomaalida haddana baratay.
Meel kastoo laga soo galay garan.
Ha.
Hay.
Maxaa mid reer Hargeysa laga sheegay, maxaa dhaq nabiga baratay bu.
Hay.
Maxaa hee dhaq nabiga baratay bu. Hadda waxaa ku keenay haddii ebahay kuusama ogol yahay.
Muxuu ka Wadaa ninka hadalkaa u fasir.
Wuxuu ku keenay dee naag baa maaragtay yaa maarata iyadoo aan saxnayn bay waxay ku leedahay dee Ilaaha laga boqo waxa noocaas sheegtay.
Hay.
Markaasuu yidhi maxaa dhaqan nabiga baratay bur. Hadda Etoobiya Soomaaliya way baratay.
Waan garatay.
Etoobiya waa dhaq Soomaaliya baratay wey. Rag iska celiyeyna la'dahay Etoobiya.
Hay.
Rag sideedaba Etoobiya sideedaba weligeed iyo allaheed in sankeeda caana laga lisa mooyeen. Etoobiya bal u fiirso, Etoobiya bari waxba kuma la deeyay.
Waan gartay.
Etoobiya waa dowlad gumaystaa weeye, waa dowlad shirkii Berlin ka qayb gashay weeye, waa dowlad baratay Soomaalida si loo bahdila baratay weeye. Rag bay marka u baahan tahay, huhaa uma baahna. Soomaalidana iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna qofkii sii fiiri horta dad fara badan oo anu aan ku jiro waanu ku wareeray dowladda.
Ku wareertay.
Waanu ku wareeray.
Hay.
Dowladdu waa 10 dowladood wey.
Waa 10 dowlad isku dhex nool.
Isku dhex nool.
Qol walba xidhi gaara leh.
Haa.
Hay.
Ugu yaraan markay ugu yar tahay saddex dowladood ayaa meesha ku nool.
Oo waddanka ka taliya.
Oo waddanka ka taliya.
Oo wada Soomaali ah.
Oo Soomaaliya ma aqana waxay yihiin iyo ajnabi wax isugu jira.
Hay.
Kulli af Soomaali waa in ku wada hadlaan.
Waan gartay.
Tusaale, Etoobiya markii bayaanka la soo saarayey ee Etoobiya la cambaaraynayay, wafdi baa kusii socday.
Wafdi baa hawada kusii jiray.
Wafdi baa hawada kusii jiray.
Waa Addis u socday.
Haa.
Etoobiya heshiis la soo galay.
Waa wafdiga hadda heshiiska la soo galay ee ay labaduba bayaanka soo saareen ay leeyihiin khilaafaadkii waan xalinay, haddii ebehay kuusama ogolyaha Soomaaliya iyo Etoobiya waanu heshiinaynaa. Budhubadha ay Soomaaliya soo tidhi wey. Etoobiya mayna dhihin adigow.
Hay.
Soomaaliya soo tidhi.
Waan gartay.
Soomaaliya tidhi aniga Etoobiya waan heshiinay, xaaladanadan waa dhagdhag, waa huuhaa. Shalayna way cambaaraynayeen. Meesha kuray baa ku ciyaaraysaan anu is idhi.
Hay.
Meesha kuray baa iyaa meesha yaa wasaaradda shabadeedii waxeedii haysataan is idhi anugu.
Oo dowladda ma hadleeda waxa qoraya.
Maya, anu waan garan waayaba, anu waa kuray yar yar baa yaa haystaan umalaynaya waxaan.
Hay.
Wafdiga marka Etoobiya loo dirahayay cambaarin bay dowladdu soo saartay.
Hay.
Markaa wafdiga loo dirahayay ku kalaa Masar tegay.
Oo Masar ku socdaasna.
Fiqi wafdiga hogaaminaya Masar tegay.
Hay.
Waxay dhaheen wax Etoobiya oo imaanaysa oo haddii ebehay kuusama ogol yahay ka qaybgalaysa UNSOM ma jirtay dheh.
Waan gartay.
Dowlad aan bad lahaynna annagay doonaysaa badahanada inay ku ciyaartee ma imaanaysay dheheen Soomaaliya. Fiqi baa shirkii Carabta ka dhahayay wasiirada arrimaha dibadda.
Hay.
Sanbaloolshe wuxuu leeyahay UNSOM baad ka mid noqonaysaan, badaha waa tegaysaan, xaalkeenu waa barwaaqiya bashbash.
Meesha Madaxweyne male, hal go-aan male.
Ee dhegaysanayo.
Hay.
Sanbaloolshana xaggu ka yidhi, kaana xaggu ka yidhi.
Hay, so rag saaxiib wax isku darsaa meesha degay, Muqdisho degay.
War dhegayso.
Hay.
Kaana xaggaasuu ka yidhi baan ku uri.
Hay.
Kana xaggan uu ka yidhi.
Waan gartay.
Midna dowladdii buu leeyahay Anigaa sirdoonkii ohoo Etoobiya caanihii biyo isku nahay. Kaana xaggaasuu ka leeyahay, xagga kalena bayaan bay kasoo saarhayaan. Meesha marka anigu waxaan kala garan waayey, ma dhowr dowladood baa ku nool, ma kuray baa meesha haysato, dowladnimadii odil baa faraha ka baxday? Anigu waan fahmi waayey, ummadda Soomaaliyeed oo idinle way fahmi waayeen niyo. Waka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farogod. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.